Watacaala Ilaahay baa mahad. Hadda anugu maanta umaan iman halkan inaan campaign garayno baan umaan garan. Waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaan ogaano. Waananu ogaano idinkoo noo warramin. Ishaa macallina waanu aragnay waxa meesha ka taagan, waan aragnay bulaacadda socota, waanu aragnay. Ma ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay qabiilka aheed ayaa magaranaysaa ayna xasuuqday aan dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waaye. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn kuwii maanta jooga waxa garanaya kuwa wax ku moojaa, wax qaba garan maayo. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu tegina. Haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysanahay dawladda hoose meeyradaa bilaa sharciga ah, hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sida bilaa sharciga ah, hadduu go'aan ka gaadhi waayona ku wada jirno ilmaha ayada aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa powerka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan odinaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaa laydin waayin maalintaa, yaa laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurtaynu qabsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagnaa ilaa la kala diro dadka. Saasaan yeelna insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waxaannu si sharaf iyo karaamo leh oo aanu aad ugu faraxsannahay u soo dhowaynaynaa madaxda xisbiga UCID uu hoggaaminayo madaxweynaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Abyan iyo weliba madaxda kale ee xisbiga UCID. Haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aanu nahay shacbiga reer suuqan ku dhaqan, suuqani waxa weeyaan suuqa ugu weyn Somaliland, gaar ahaanna caasimadda. Waa suuqii u baahnaa in wax laga qabto, waa suuqii u baahnaa in caafimaad laga sameeyo, waa suuqii u baahnaa in saldhig loo sameeyo, waa suuqii u baahnaa inay suuliyo iyo meelahay ku faraxashaan ay helaan, waa suuqii u baahnaa inuu muxuu ahaaye waxyaabo fara badan oo tashiilaada uu helo. Ma hayno haddii aanu nahay suuqa Waaheen. Dawladda laba jeer baanu aragnaa, dawladda laba jeer baanu aragnaa, markay dadkaa danyartaa ay doonaysa inay codkooda xaaraan ku qaadato iyo marka ay cashuurta doonayso. Cashuurtu kama habsaanta dawladda, laakiinse shaqada ay ku lahaayeen, ay waajibka u lahaayeen, marnaba ma qabtaan. Waxaannu leenahay dadku waxay lahaayeen waannu qufurannay, laakiinse iminka moolisku baa inoo hadhay. Waxaan leenahay suuqa dhaqdhaqaaqa suuqa ka jira ee ganacsiga maanta muxuu ahayey dadka danyartaa haddii aan ka warramo, meherado fara badan baa muxuu ahayey sii laabanaya, qaar fara badan oo kale bisaarad fara badan baa haysa.
Injineer Faysal Cali Xuseen oo ah aayatullaha ruuxiga ah ee Somaliland, ahna shirguddoonka labada xisbi ee iminka ee mucaaradka ah, waxaanu leenahay isaga iyo Brofesor Abyan, xogayaha, dhammaantiin mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee nagu soo booqday maanta goobtan, si kaniya laaba ayaanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaanu doonaynaa halkan inanu warbixin yaroo kooban idinka siino oo ku saabsan suuqan ugu weyn Somaliland ee Waaheen iyo Shiraaqlo isugu jira. Waxaan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo tilmaamo xilliga qura aanu dawladda aragna waa xilliga ay cashuurta doonayso. Halkaa imika horteenna kamarada waa ku qaban kartaan, waa barta muqumadda xoolaheenna laga qaado ee quraacdu ku quraacdo Muuse Bixi, barta laga qaado weeyaan. Nadaafadeeda iyo saniteeshkeedana waa aragtaan. Ilaahay calaykum, waxaan idinka codsanaa inay kamarada ku qabataan. Maxaa loo qabtaa dadkan? Cashuur baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa liisan bacadyaala baa laga qaadaa, leyli kooshig baa laga qaadaa, shubankii dawladda hoose caddaankaaba laga qaadaa, kii xashiishka shirkadaha baa laga qaadaa. Bal Ilaah baan ku dhashay halkaa kamarada ku wara.
Injineer Faysal Cali Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Profesor Abyan iyo madaxda kale oo xogeeyaha iyo xogeeyaha warfaafinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, waxaan uga mahadnaqaynaa inayna soo booqdeen oo ay xisbi ay soo arkeen suuqa xaaladiisa. Waxaan filayaa waa mas-uulkii ugu horreeyey amba ugu darajo sarreeyey nidaam dawladeed amba xisbi ee suuqa yimaada. Faysal waa kii koowaad ee na soo booqday sannadahan dhowaaba.
Way idin mahadnaqeen. Faysal, horta waanu kuu ducaynayna, waxaanu kugu ducaynaa inaad waddankan mar madaxweyne ka noqoto. Adaa meesha u kala arkaya, adigaa meesha xun arkaya, adigaa saacadda diminaya. Faysal, horta waxaynu karaameynaa ilahay madaxweyne inooga dhow. Intaa wixii weheliye gabayar baan ka soo xogeynaya. Dhibaatada maanta taala Somaliland ma Ilaahay inaga dhiciya mise cid maaraynaysa? Ilaahay inaga dhiciya ilaana cid kale maarayn kari mayso. Waxaa gabaygan la yidhaha dhibaatadan Ilaahay maxaa nooga dhicin weyda. Taariikhda lama dhaawaco iyo dhaqanka beelaha. Waxay dhacay dhallaanka og iyo dhoof ninkii jiray ishiyeeriga iyo bood baa laga dhegaystaa. Dhagar qaba markuu inasiyaad dhalasho ii sheegtay dhulkayga iyo maalka oo meesha dhexana waa u mooday ee uu dhaqaday xoolihii dhoofka laga keenay, isagoo dhafoor jaban markuu Xamar ka soo dhaxay dhaqanaa wacnayn iyo markuu dhibiyay yaabtay, markii uu raggii dhiiraadeen isu soo taagay, markii geeriyeed iyo markuu dhoombarrada qaatay kii dhabarka jaafiye kulii dhuunta soo noqoy mandaq ragan dhicinin baa dhama iyo caanihi heshiis soo toosada dhaxal u siiyeen in dhargiyo midow soo qaday iyo ka joogtahay intaan la isku dheeliyey dartii la isku soo dhaafi dhibaatadaan la hado maxaad nooga dhicin weydaa?
Ma ka hadlaysaa? Ma hadlaysaa?